Madaxweynaha waddanka Niger, Muxamedu Yuusufu, oo socdaal gaaban ku yimi waddanka Jabuuti, ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta sare ee dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha waddanka Niger oo lagu casuumay inay yimaadaan Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana qadar nasasho ah kadib madaxweynaha waddanka Niger loo galbiyey qasriga madaxtooyada, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo labada madaxweyne ay yeesheen kulan rasmi ah. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Niger ayaa waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen arrimo ku saabsan nabadgelyada gobolka, ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Arrimaha kale ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa suurtagalnimada in Afrika ay yeelato suuq isu furan oo ganacsigu si xora isaga gudbi karo, iyadoo madaxweynaha waddanka Jabuutina uu muujiyey in dalkiisa uu ka qayb qaadan kara arrintaasi sidii Afrika looga hirgelin lahaa.
Et la religion. Nos deux pays partagent également les valeurs à renforcer davantage ces relations. Nous avons déjà commencé tout à l'heure.
Vous l'avez dit, le Niger et Djibouti partagent la même histoire. Et surtout, il y a un lien fort entre nous, c'est la religion.
Booqashada madaxweynaha waddanka Niger uu ku yimi waddanka Jabuuti oo qaadatay wax ka yar 3 saacadood ayaa isla garabnimadiiba waxa uu ka dhoofay Jabuuti, waxaana uu u safray dhinaca waddanka Indonesiya oo socdaalkiisa uu ku aadanaa, sida lagu xusay warmurtiyeed laga soo saaray kulanka labada madaxweyne ee Niger iyo Jabuuti. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.